Inan yaroo faqiir ahaa ayaa kalluun ku soo baxay, badda ka soo baxay isagoo gaajoonaya. Muu cuninba, miskiinka iska badbaadi weli wuu nool yahay haddaanu dhimano, baddii buu ku celiyeyba, iska dhaafay. Wuxuu ku soo baxay shimbir baalka ay qodaxi ka haysato. Shimbirta qabo qala muu odhane, intuu ka furay buu yidhi, iska sii daa, waa nool Ilaahay. Dabeetana haddana wuxuu ka soo baxay quraanjo ooman, biyo yar buu siiyey. Dabeetana haddana iyadina biyihiibay dabeedna iyadina cabto, wuu iska dhaafay. Hooyadii buu tago, wuxuu ku yidhi, hooyo, waxaan doonayaa inanta boqorka inaan guursado, inanta boqorka inaan guursadaan doonayaa. Arshka joog, ka daa, heli maysid, wax walba akhriday. Markay aragtay inuu ku hal adag yahay ayay tiri, ku soco. Dabeetana boqorkii unbuu 2 bilood yidhaahdaa, boqorkaan doonayaa. Sheeg, maxaad ka doonaysaa? Arrin muhiimaan u hayaa. Boqorkaan doonaya, arrin muhiimaan u hayaa. Maalin walba ha la celiyo, wuxuu yidhaha, boqorkaan doonayaa. Boqorka maxaad ka doonaysaa? Arrin muhiimaan u hayaa. Ma garatay? Dabeetana maalintii dambe ayaa boqorkii lagu yidhi, nin 2 bilood halkan le arrin muhiimaan u hayaa, soo daaya buu yidhi. Wuu soo daayey. Dabeetana waxaa lagu yidhi, boqorkii baa yidhi, maxaad doonaysaa? Arrinta muhiimkeeda weydiin maxaa? Boqor, waxaan doonayay inantaada inaad ii dhisto aan guursado. Dabeetana boqorkii baa yidhi, yaa boqorkii wuxuu yidhi, shuruudaha ku xidhan haddaad ka bixi karto guurso. Shuruudaha diyaar moota inaad ka baxdo? Haa. Dabeetana waayey buu malaade waxaan siri dalkooduna wuxuu ahaa mid ay ceeb tahay inanta haddii ay ninku weydiisto tiraa sida dhaqankeenu dhigayo. Dabeetana ceeb boqortooyana way ku jirtaa. Gadbad sonkoraba soo qaado, meel ciida buu saa ugu daadiyo, wuxuu yidhi, sonkortaa iyo ciiddaas oo kala gur. Inta waxaani ka dhabiyayna wuu tijaabinayaa baan is yaa. Dabeetana waaye waan kala gurayaa buu, wuu dul fadhiistay sonkortii ciiddii inuu kala guro, isagoo yaabanoo si uu kala guro garan la ayuunbay quraanja timid oo midhi quraanjada berigii waraabiyey ayuunbaa isna maalintiisii u abaal gudayoo way qaadunoo joonyadiin bay buuxisay. Boqorkii buu yidhi, waa tan gadbadii, meeshii baa la eegay, mise midhiba ma yaalo, gadbado kalena lama soo gelin dee. Dabeetana halkii ayuunbuu dabadeedna ku keenay yaa meeshiina ciiddii laga waa sonkor yaa meesha sonkore laga soo waa ciiddii, halkan ciiddiina sonkortiina la baadhiyo, midh ciida laga waa yaa. Arrin yaabay noqotay. Shuruud kalaa ku hadhay baa layidhi ninka taa sameeyey. Dabeetana inta badda ay laashu raaceen buu fargalkiisii intuu iska saaray buu saa ugu dhex tuuray. Haa, suu yidhi, fargalkaa badda ka soo saar, waa shuruudda labaad. Waaye buu yidhi, baddii buu iska dul fadhiistay, xabaddii kalluunka ahayd uu ka saaray oo fargalkiisii daan baa saa ugu soo tuurtay isagoo badda xeligeeda jooga. Wuu qaaday, boqor, waa kan fargalkaagii. Fargalkii waa yaaba, waa isaga laftigiisii yaa. Dabeetana waa ka yidhi, shuruud kalaa ku hadhay, wax dalkaba yaalla haw tiri ninkani, jasiiradda jasiirad heble la yidhaahdo geedka ku yaalla ee caanka ah, ubaxiisa caanka ah inaad soo goyso, jasiiraddaa wax tagaaba dalkama joogo. Waaye buu yidhi, isagoo geed iska hoos fadhiyo yaaban bay shimbirtii yarayd oo laalaadinaysaa saa ugu tuurtay. Dabeetana geedkan waa la isla garanaya, uu garanaya, intuu geeyay, boqor, waa kan. Markii ayaa waan ku siiyey nintii.
Xujooyin adag buu ka soo baxay waay.
Wasiiradiisii iyo dadkii ku xeernaa iyo wixii baa yidhi, miyaad waalanta mee ninka faqiirkaabaad inanta siinaysaa macaynkan waxaana la akhriyey. Dabeetana wuxuu yidhi, waxaa jira dad hibooyin dheeraada leh, shuruudahan ku xidhay yaa ka bixi kara idinku jira? Waa kan. Halkii buu inantii ku siiyey. Dabeeto xayawaankuna abaal bay leeyihiin, abaal raagay rag baa leh, abaal baaqdana dumar baa leh, abaal soo dhaqsadana xoolaa leh ayaa la odhan jiray. Dabeeto dumarkuna inay abaal leeyihiin, xayawaankuna abaal leeyihiin, oo aynaan abaal rag bunbaa le odhan.